Waa yeeshaa uu aa ee ku leeda maseer misla hadda waa buxooya caaw bye bye u qabanaya bemini sheega after bye bye waa isku dhawaata. No more shukaansi TikTok, no more calaacal, no more Faarax, no more iska qabsi. Real life is coming back, real life is coming back. Teeda kaleeto dadka oo caancaanka social media iska guursadaniin noloshooda xaggee ku dambaysa inaa ogaadaan rabaaye. Oh my God, social media dad hortooda markaa ku guursatid, hey, it's another level. Waa wax kaleeto, wallah waa wax kaleeto. Private life is the best. Bemanii sheegay qofaa soo qoray. Animaa dhale furiina ku dambaysaa miya? Aniga been iniima sheegaye, hortiina kuma guursanayo, hortiinana xiriir dambe kuma wadayo, waa iska soo gabagabeynaya. Laakiin baska aa aragtay qofka midale kusoo gabagaboobay, laakiin luuqaa gelinaya ballan waaye. No more public. Okay. Hee xabiibi Bislow.
Ya, live ma ka baxday?
Maya, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, waa maxaa? Ani madada la hadlaya mise adaa kula hadlaya?
Waraane hadalka ay kulaynin.
Ama caadi mid geli dadka no.
Dad mud ma geli kara dee, telefoonka halkaasuu saaran yahay.
No, telefoon kala ka hadlaysaa no.
Haya, laakiin moobeelka iga soo dhacaya dee. Waa okay, dhib mala, lifeka ka bixi rabaa, anaa kusoo qabanaya markaa ka baxo. Ay, bye. Ilaahu anay kan meel le noo kala tuur ama isku kaana soo tuur, waa isku dhibtoonnay. Maxaa inta soo doonaya haddana? Yaab badana intuu soo galaa haddana yaab. Bisle, maxaa inta soo doonaya haddana? Hadda macsalaamuu ku dhihino waa i dhaafaaday. Suuq la'aana igu ridee meelna waa yaabana, waxna ma lagaa faa'iidaya, suuq la'aana waa igu ridee. Yes, alxamdulilah. Sabab ay igu soo qoray eragaas. Aadaa u dhaqan xun tahay wallaahi, 100% sheekaa keentaba, edabdaraa keenta wallaahi. Oo markaa habeen hore igu dul qubaysanaysa maxaa u malaynaysa? Asaa mataqaanaa isha aniga iiga jafaysay. Ah, sheekoo ku nacday. Yaa lagaa dareemin waryaaye, yaa lagaa dareemin, waa kuu sheega ani. Dee ma adaaba ka dhigaya wax laga xishooda maa meesha yaala.
You. Waa iska baxay ani, walaalayaalow, macsalaamo. Inaad TikTok ku dhex waasho ma rabiin, maku jiro baddaas ani bis waaye. Si teeda kaleeto waa faraxsanahay, message aa faraxsanaha liisoo qoray, message oo nin nin iyo waxaas maaha yaa, message kaleeto ani oo ku farxa liisoo qoray. Alxamdulilah, I'm so happy. Today is a big day. Alxamdulilah, wax kale ku farxaa maqlay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Anyways guys, waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan. Insha Allah waa isku soo laaban doonaa. Maxaa iri cawada barnaamijka alla baa caawa howl badan baa ii taale, laakiin dib male, waa isku dayayaa insha Allah. Waa intuu hurdaya de kunbay gabar shawrisaa kobay kala aqalgashaa yaa hortood ragga sharafta badan adaan kala soo baxo aniga keligaa ku jecel. Farxadayda dee waxaas waa private lifekayga, maxaa ka qaldan? Waa private lifekayga aga, that's my private life. Walaalayaal, caadiska dhiga. Kastuumada xirnay xataa inaa inkaga sheekay rabi lahaydeen adink. You guys too much, too much waaye. Meela ogaha jeegaraynaya ii sug. Waa la hurdaa walla, meeshaas waa la hurdaa. Alxamdulilaah, waa isku toosantahay sheekada. Sheekada aad bay iskugu tootoosanta, aad bay iskugu tootoosantahay sheekada. Aad bay iskugu tootoosantahan ku yidhi. Nin la wax qiyaamaa la arki jira. Waa idin salaamaya. Acuudu acuudu, bye bye. Hee xabiibi Bislow.
Ya, live ma ka baxday?
Maya, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa waa maxaa? Anima dadaa la hadlaya mise adaa kula hadlaya?
Ware ani hadalka igu kullaynin.
Ama caadi mid geli dadka no.
Dad mud ma geli kara dee, telefoonka halkaasuu saaran yahay.
No, telefoon kala ka hadlaysaa no.
Haya, laakiin moobeelka iga soo dhacaya dee. Waa okay, dhib mala, lifeka ka bixi rabaa, anaa kusoo qabanaya markaa ka baxo. Ay, bye. Ilaahu anay kan meel lenoo kala tuur ama isku kaana soo tuur.